Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka telefishinka caalamiga Gobonimo oo ahdaan oo kale si toosan iga imanaya stuudiyaha koowaad ee Gobonimo TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waktigana waxaa diyaara anigoo Faysal Yuusuf Kacaan. Kusoo dhowaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa si rasmi u daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Tiknolojiyadda Somaliland iyo agaasimayaasha Wasaaradda Caafimaadka iyo Maalgashiga iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa shacabka gobolka Gabiley kala shiray sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyaasha Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland waxay ka hadashay xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda wax ka barata dalka Itoobiya ee deeqaha waxbarasho ka heshay dalkaasi. Ciidamada dalka Itoobiya oo magaalo muhiima ka qabsaday Tigreyga. Xaaladda dalka Itoobiya ay ku sugan tahay oo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal beeleed. Intaas waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, imikii haatan waxaad ku soo dhowaataan warkii Gobonimo TV oo faahfaahsan.